Maamul ku-xigeenka iskuulka Al Cimraan, Al-Ustaad Yuusuf Cabdulle Xuseen Taajibuut. Waxaan kulena kusoo dhawo masraxa iyo mikrofonka, sacabkii soo dhaweynta raaca.
Tacaala wabarakaatu. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan martida kasoo qayb gashay xafladan qaaliga ah ee munaasabadda 21-ka maalinta macallimiinta Soomaaliyeed. Waxaan sidoo kale u mahadcelinayaa maamulka iskuulka Cilmi Primary Secondary School oo runtii soo qabanqaabiyey munaasabadan aadka u qaaliga ah ee lagu xusayo 21-ka November oo ku beegan maalinta macallimiinta Soomaaliyeed. Waxaan sidoo kale salaan diiran idinkaga sidaa maamulka ugu sareeya iskuulka Alcimraan Primary Secondary School, Alustaad Maxamed Muuse Cali Iftiinka, oo runtii maanta ku beegan. Runtii munaasabadda maanta waa munaasabad gudaha Soomaaliya iyo geyigan oo dhan aada uga socota. Marka hawsheeda iyo nidaamkeeda iyo dhammaan bahda Alcimra Project 2 iyo macallimiinta dhammaan waxaa idinkaga sidaa salaan diiran oo runtii lagu soo idmadan munaasabadan maanta kasoo qayb galo. Waxay ii tahay sharaf weyn ay ii tahay, qiimeyn weyn ay ii tahay. Waxaan aada ugu faraxsannahay ardayda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan in maanta iyaga ay xusayaan 21-ka November. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa dhammaan macallimiinta Soomaaliyeed meel kasta ay dunida iyo caalamka ay ka joogaan, maxaa yeelay macallinku waa midka maantana soo gaarsiiyey heerkan ama munaasabadan aan maanta taaganahay. Haddii aanay macallin jirin, dunidan maanta horumar ma aysan gaareen, wax productionna maysan soo baxeen, dowlado fara badan oo caalamka ka mid ah horumar ma aysan gaareen. Caalamka wuxuu horumar ku gaaray waa macallin. Maantana waxaan joognaa waa munaasabadii dunida ugu qaalisaneed ee aanu soo aragnay, aanu soo marnay, aanu ku jirno. Waa midda maanta annagaan u taaganahay oo ah 21-ka November. Runtii maalintan oo kale waa maalin nagu weyn haddaanu nahay macallimiinta Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Mar labaad mar saddexaad waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo 21-ka November. Waxaan kaloo rabaa sidoo kale in dhammaan ardayda Soomaaliyeed iyagana maanta ku mashquulsan, ku jira xafladaha, munaasabadaha, howlal kala duwan ee ka socota munaasabadan 21-ka November, inaan iyaguna yidhaahdo hambalyo, hambalyo. Xusida aad xusaysaan iyo muujinta aad muujinaysaan maalinta ayada 21-ka November waa runtii maalin aad u weyn, waa maalin qaali ah, waa maalin uu sugaayo macallin kasta iyo arday kasta in maalinta ayada waqtigeedii iyo munaasabadeedii la siiyo. Hase ahaatee maalintan ayada marka way ka duwan tahay maalmaha kale caadiga ah, maxaa yeelay adduunka marka laga hadlaya macalinka ugu horeeya adduunka wuxuu ahaa hooyo. Macalinka ugu horeeya adduunka marka laga hadlayo waa hooyo, khayr Allah siiyo. Laakiin maalinta ayada xusida macallimiinta Soomaaliyeed waxay soo gelaysaa marka baridii, gudbintii iyo soo saaridii iyo sidii loo heli lahaa arday tayeysan oo beri noqon lahaa hogaaminta dalka. Sidaan maanta ognahay, madaxweyneyaasha dalka hogaamiya dhammaan waxay soo mareen way of teaching ay soo wada mareen. Dhammaantood waxay ahayn arday, waxay soo barteen nidaam lagu hogaaminaya dalka. Qofka asigaa soo barayna maanta qof kalena ma aha, qof kale oo maanta la dhihi karo asigaa soo baray ama munaasabadaas uu kaga duwan yahay isagaa ma jirto. Wuxuu ahaa macalin ee qiimahaas iyo qaayahaas soo gaarsiiyey, wanaaggaas soo gaarsiiyey. Arrintaa ayadan waxay muujinaysaa farxad, waxayna gelinaysaa reerayn, waxayna gelinaysaa inaan dareemi karno dhammaan ardaydeena Soomaaliyeed meel kastoo joogaan xusida maalinta ayada ee lagu xusaanay maalinta macallimiinta Soomaaliyeed. Runtii waan ugu mahad celinaynaa meel kasta ay joogaan, dal iyo dibid. Mar wadan kusoo celinaya, maxaa yeelay munaasabadda ayada ma aha xaflad, maaha aroos, maaha nikaax maaha, waxay tahay waa maalinta macallimiinta Soomaaliyeed, Soomaalida gaar ahaan macallimiinta. Marka meel kasta ay joogaan waxaan leeyahay mar walbo inay u taagnaadaan horumarka ardaydooda, sida maanta ardayda usoo wada istaageen ee usoo wada baxeen ay u muujiyeen inay xusaan macallimiintooda Soomaaliyeed. Runtii waa mid aad u qaali ah, waa shay aad u wanaagsan inay soo istaagaan, ay yidhaahdaan annagu waxaanu maanta u taagannahay maalintii macallimiinta Soomaaliyeed ee ku xusneyd 21-ka November. Runtii waa maalin aad u fac weyn ee iyagu ardaydii maanta dugsiyada kala duwan, gaar ahaan dugsiga Ahlulcilmi, in iyagu maanta usoo istaagaan in munaasabadaas ay waqti geliyaan, fursad geliyaan, si ay ugu muujiyaan macallimiintooda farxadda iyo niyadsamida iyo qalbi furnaanta iyo qalbi jeeclaanta iyo faraxsanaanta guud ee ardaydu u hayaan, inay maanta iyagu ay soo bandhigaan ardaydu in munaasabadaas qaaliga ay soo abaabulaan, ay isku soo agaasimaan. Waa u mahad celinaya guud ahaan ardayda iyo macallimiinta dugsiga Ahlulcilmi oo runtii munaasabadan ka soo shaqeeyay ee quruxda badan ee hoolkaada fadhidaan iyo dhammaan bahda waxbarashada ee isugu soo kulantay. Dhammaan waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Waxaan sidoo kale rabaa dhammaan macallimiinta Ahlulcilmi iyo dhammaan meel kasta ee macallimiinta Soomaaliya ay joogaan.
Inaan idhaahdo hambalyo, hambalyo. Waxaanu joognaa maalinteenii, waxaanu joognaa waqtigeenii, waxaanu joognaa maalintii macallimiinta Soomaaliyeed la xusi lahaa xuskoodii, wanaagoodii, waxtarnimadoodii, waxsoosaarkoodii iyo hididiilooyinkii iyaga idinka soo gudbiyeen in maanta la xuso. Waxay leedahay maqaam weyn ayay noo tahay, sharaf weyn ayay noo tahay, aadaan ugu faraxsannahay. Run ahaantii, ka maamul ku-xigeen ahaan waa idinka guddoonnay munaasabadan qaaliga aad soo abaabusheen, aad soo qabanqaabiteen, aad lagu talagasheen in macallimiinta Soomaaliyeed lagu xuso maalinta aadka u weyn ee ah 21-ka Nofembar.